الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa darsigeeni itmaamu alwafa fi siirati alkhulafaa, khulafaa raashidiin siiradoodii iyo taariikhdoodii darsigeennii ahaa weeyaan. Darsigeennii hore waxaan soo aragnay inuu Abubakar acmaashii uu qabtay ee ugu horreeyey inay ahayd ciidankii uu nebigu sameeyey, uu diyaariyey ee Usaama binu Zayd inuu Abubakar diray, muslimiintiina ay noqdeen cadowyada batay iyo gaaladii hore iyo kuwii diinta dib uga noqday inay noqdeen sida adhi roob ku daayay habeen madow ah, iyagoo nebigoodii waayey, cadowgiina uu ku batay. Caawa darsigeenna waxaa nooga bilaamayaa khabaru Cabsin wa Dubyaan, laba qabiilo oo qabiilooyinkii Carabta ka mid ahaa oo lagu magacaabo Cabsi iyo Dubyaan ayuu darsigeennu nooga bilaamaya, hadduu Ilaahay idhaahdo, iyo wixii ay ku sameeyeen magaalada Madiina. Aqaama Abubakar Sadiiq radia allahu canhu, wuxuu ku nagaaday Abubakar yantadiru, isagoo sugaya jeysha Usaama, ciidanka Usaame ee maqnaa ee meeshii dhinacii Ubnaa loo diray inay soo noqdaan, isagoo sugaya ayuu Madiine iskaga sii joogay. Facaajalathu, waxaa ku soo degdegtay oo soo weerartay Cabsun wa Dubyaan, labadaa qabiilo ee reer Cabsi iyo Dubyaan la yidhaahdo ayaa weerar ku soo dedejiyey. Wa manaasiluhum, deegaanka ay deegaan u ahaa dadkaasna, qabiilooyinkaasna, binajdin, dhulka Najdi la yidhaahdo oo waqooyiga magaalada Madiina ah ayay deganaayeen. Mimaa yeli Najdi waxay ka deganayeen dhulka u dhow Waadi Lquraa. Waadi Lquraa waxaa la yidhahda meeshan Culaa la yidhaahdo ee reer Qowmu Thamuud lagu baabi'iyey, Ilaahay ku baabi'iyey, Cula la yidhaahdo Madiine waqooyigeeda ayay ku dhowaayeen. Wa Jabalu Tay, qabiilka Tay la yidhaahdo, reer Tay la yidhaahdo oo muxaafadadana Xaayil la yidhaahdo deganaa, buurahooda loo yaqaano Ajay wa Salma ayay u dhowaayeen. Markaa waqooyiga magaalada Madiina dad degan bay ahaayeen. Fa nasala bacduhum, reerahaas qaar ka midii waxay soo degeen bil Abraq, meesha lagu magacaabo Abraq oo meeluu dagaal ka dhacay muslimiintii iyo murtadiintu ay isku darireen. Wanasala aakharuuna, kuwo kalena waxay degeen bidilqisa, meel Dilqisa lagu magacaabo oo iyadna labadoodu waa mowdicaani shimaala Almadiina jihata Najdi, waa laba meelood oo waqooyiga ka xigta magaalada Madiina oo deegaankoodii ka sokaysa ayay iyay yimaadeen. Waijtamaca, waxaa la kulmay oo ku soo biiray macahum labadaa qolo Cabsi iyo Dubyaan jamaacatu min Bani Asad, qabiil kaloo reer Bani Asad la yidhaahdo koox ka mid ayaa ku soo biirtay. Waman intasaba ilayhim, iyo kuwo kaloo ku abtirsada qolada reer Bani Asad, ilayhim min Alkinaana, oo Kinaana ka tirsan, yacni gaashaanbuur labadaa qolo ay u waawen yihiin ayaa isa soo xulafaystay. Waqad bacathuu, markay isku yimaadeen ay ciidamadaasi ay isa soo urursadeen ayay waxay u soo direen, waqad bacathuu, waxay u soo direen wafdan ilaa Abibakar, Abubakar oo Madiine jooga oo khaliifadii rasuulka ah ayay wafdi u soo direen. Yatlubuuna aliqtisaara, wafdigaas wuxuu kala xaajoonayay Abubakar inuu ku ekaado, uu ku gaabsado cala asalaati duuna azakaat. Annaku islaamnimadii waan qiraynaa ee salaada uun keliyata ku ekowo, wax sake la yidhaahda iska ilow bay yidhaahdeen. Oo sakada Nebi Maxamed baa ayaan u bixinaynay dartii Nebi Maxamedna mar hadduu dhintay salaada uun ku ekow, laakiin sake iska ilow. Yatlubuuna, iyagoo weydiisanaya aliqtisaara, inuu ku gaabsado Abubakar cala asalaati, salaada, duuna zakaat, iyadoona sake ayna bixinaynin oo sakada ayna qirsanayn. Fa abaa, markay raggii u yimaadeen wafdigii.
Ee arrinkaa kula ugu sheegeen. Fa abaa, wuu diiday Abubakar Sidiiq, arrinkaa wuu diiday. Waraddahum, wuxuu celiyey, khaa'ibiina, iyagoo ku hongoobay oo wixii ay doonayeen aana Abubakar ka helin ayay noqdeen. Wakhashiya, wuxuu ka baqay Abubakar, wuxuu ka cabsaday cala almadiinati, Madiine ayuu u baqay oo u cabsooday, min albayaati, in lagu waaberiisto oo habeenka la soo weeraro, maadaama ciidankaas ay isuruursadeen oo halkaa degan yihiin. Wuxuu ka baqay raggani markay noqdeen inay soo weeraraan dadkaasi oo habeen ay habeen soo weeraraan, ay ku waaberiistaan. Fa jacala, wuxuu ka yeelay, calaa anqaabihaa, dariiqyada Madiine soo gala ee meelaha laga soo galo Madiine ayuu wuxuu yeelay oo uu dhigay dad eega oo maxaa yeelay wixii soo socda soo ogaada. Oo dadkaasina waxay ahaayeen Caliyan, Caliy bn Abi Taalib buu ahaa, wa Talxata bin Cubaydillaah, wa Zubayr bin Alcawaam, wa Cabdillaahi bin Mascuud. Saxaabadaa waaweyn ee muhaajiriinta ayuu dariiqyadii Madiine ka soo laga soo gelay oo dhan ayuu dhigay, isagoo doonaya wixii ku soo socda magaalada Madiina inay iyagoo arkaan, oo dadku intayna ciidanku soo dhexgelin magaalada, intii la arki lahaa iyagoo magaaladii un ku dhex jira, in la ogaado soo socodkooda ayuu raggaa dariiqa u dhigay. Wa amara, wuxuu amray, ahla almadiinati, saxaabadaa markuu dariiqyadii dhigay, raggii kale ee magaalada Madiina ku hadhayna wuxuu amray bilusuumi almasjid, inay masaajidka nebiga habeenkaa ku soo ururaan. Oo wuxuu nacayaa haddii ay xataa dagaal u yimaado inuu ninba meel isagoo jooga oona war maxaa wax diyaara jirin in la soo weeraro, maadaama ciidankii intii badnayd ay Usaamo raaceen oo Madiine wax ciidan badan una joogin, inta yaroo joogtana iyadoo midba meel jooga in la soo weeraro isagoo ka baqaya ayaa wuxuu amray ahlulmadiina, raggii Madiine joogay dagaalami karayay, bilusuumi almasjidi, masaajidka inay ku soo ay ku nagaadaan oo ay masaajidka habeenkaa baryaan. Falamaa wakhtigii rajaca wafdu, wafdigii u yimiday ee salaada maxayda inuu ku ekaado sakada uu iska ilooba doonayey, markay noqdeen wafdu maanici zakaat, dadkii sakada diidanaa wafdigoodii markay noqdeen ay laabmeen ilaa qowmihim, dadkii ay ka yimaadeen soo dirsaday ciidamadii halkaa ku urursanaa markay ku noqdeen, admacuuhum, waxay yacni damac geliyeen fi lmadiinati, magaalada Madiinaba. War magaalada waa meel cidlo ah oo la weerari karayaa ee ku dhaqaaqa ayay yidhaahdeen. Markaa damac bay geliyeenba ciidankiiba inay magaalada weeraraan. Sababtuna waxay ahayd liqilati man fiihaa, liajli qilati man fiiha, dadka jooga ee ciidan wax difaacaya ah ee magaalada Madiina joogaba wax yar bay ahaayeen. Markaa damac baaba galoo magaaladaba waad qabsan karaysiin iyagoo isle ayay ciidankii soo dhaqaaqeen. Fa aqaaruu calayha, magaaladii bay soo weerareen ciidamadii isuruursaday reer Bani Cabsi iyo maxayda Dubyaan iyo reer Bani Asad iyo wixii isuruursaday oo dhan. Fa aqaaruu calayha, magaaladii bay soo weerareen Madiina. Fa arsala min alanqaabi, dadkii dariiqyada la dhigay saxaabadii ayaa arkay ciidankii soo socday. Markaa Abubakar bay fariin u direen, ilaa Abibakar Sidiiq, Abubakar bay fariin u direen. Abubakarna ciidankiisu u diyaarsanaa oo kuwa masiidka fadhiyey. Fa kharaja bilmuslimiina, Abubakar ciidankii muslimiinta ee masiidka fadhiyey ayuu la soo baxay calaa nawaadixi, maadaama gaadiidka markaa ay haystaan gaadiidkii dagaalkao dhan ay qaateen ciidamadii hore ee Usaamo raacay. Waxay wax ciidan maxay ciidan uu raaco oo diyaarsan may haysan, laakiin waxaa joogtay awrtii loogu talagalay inaa maxay ahayd dhaanka inaa biyaha lagu soo dhaamiyo. Marka awrtii bay qaateen, awrtaasina kuwa u tababaran ma ahayn dagaal. Fa kharaja bilmuslimiina, muslimiintii buu la baxay calaa nawaadixi, kuwii wax waraabinayey, xoolihii geelii wax waraabinaya, amba awrtii wax waraabinaysay ayay qaateen oy maxayday ka dhigteen gaadiid. Annawaadix wuxuu yidhi sheekhu alibil alatii yusqaa calayha, waa geela wax lagu waraabiyo, amba beeraha lagu waraabiyo amba biyaha lagu soo dhaansadee. Faharaba alcaduw, waa dadu Ilaahay la jiro oo uu Ilaahay ilaashanaye. Cadowgii kolkay arkeenba iyagoo ka tiro badan, laakiin markay arkeen muslimiintii oo ogaado oo ku soo baxayba, faharaba alcaduw, cadowgii wuu baxsadayba, raggii way baxsadeen. Wa tabicahum, waxaa raacay oo daba socday almuslimuuna, muslimiintii, ilaa dii khushubin, meesha dii khushab la yidhaha, dii khushab ayay ilaa halkaa ay gaadheen Ayay sii eryanayeen oo waadi biqurbi almadiina. Dii Khushubna waxa weeyaan waa dix Madiine u dhow oo dhinaca waqooyi ka xigta. Fa kharaja calayhim, markay ciidankii muslimiintu ay raggii eryadeen ee halkaa gaadhsiiyeen, halkaa waxaa joogay qolo kale oo ciidanka ka mid ah oo maxaa yeelay dhufays ku sii jirtay. Fa kharaja, waxaa ku soo baxay, calayhim, muslimiintii dushooda waxaa ku soo baxay, rid-un lilcaduwi, dad u ahaa dhufays oo maxaa yeelay gurmad u ahaa cadowga ayaa muslimiintii ku soo baxay oo kusoo kadiyey. Biqirabin, hub kulamay soo bixin, laakiin waxay sameeyeen qirabka, bahalka maxaa sibraarka ee biyaha lagu shubto, ayay intay afuufeen oo buuxiyeen oo xadhka ku xidheen ayay buuraha ku soo daadiyeen, maxay ka soo walanweliyeen, taasoo geelan maadaama uu tababar lahayn uu ka sasay, uu ka naxay, markaa uu la yaacay ciidamada ilaa Madiine uu kula orday. Fa kharaja calayhim, waxay ku soo baxay muslimiintii rid-un lilcaduwi, rag maxay difaac u ah ciidankii cadowga, biqirabin, sibraaro ayay kula soo baxeen. Faqad nafakuuhaa, sibraarkaas amba qirabkaas way afuufeen, wa fiiha alxibaal, xadhkana way ku xidheen. Uma dahdahuuha, way soo giraangiriyeen oo saa wax socdo oo kale sideedii ayay usoo giraangiriyeen, ay daxrajuuha, tadaxrujka oo kolka taayirka la wareejiyo oo kale sideeda ay usoo wilaanwilatay. Cala alardi, dhulkii ayay soo wilaanwiliyeen oo wixii marka naqas ay ku xidheen ay ka buuxiyeen ayay soo daadiyeen. Fa nafarat, waxaa la baxsaday, ibilulmuslimiina, wixii socday madmadoobaa ee soo yaacayay ayay geelii muslimiintu ay fuushanaayeen, geelii baa ka soo baxsaday. Ibilulmuslimiina warajacat bihim ila almadiinati, geelan ma joogsana, ilaa Madiine halkuu garanayay ayuu orodkii ku tegey. Walam yasrac, qofna lagama dilin oo ma dhicin intuu geelaas. Waxay iyagu doonayeen geelu mar hadduu mar kusaso oo uu naxay u baxsaday inay muslimiintu ka daataan oy qoraha ka jabaan bay doonayeen, laakiin Ilaahay fadligiisa walam yusrac, qofba kama dhicin oo ma dhiman, axadun minhum, muslimiintii mid ka midii, bifadli illaahi, fadliga Ilaahay qofba kama dhiman saxaabadii. Uma intaa kadib kharaja Abubakar, intaa kadib waxaa baxay Abubakar baa baxay, leylan, habeen buu u baxay, calaa baqiya, sida saxdaa waxay yidhahdeen nusaq saxdii waxa weeyaan calaa tacbiya, diyaar garow ciidan uu diyaariyey ayuu kula baxay. Wa bayata alacdaa, wuxuu ku waabariistay oo u weeraray. Tabyiidku waxa weeyaan habeenka dhexdiisa weerarka ku dhaca amba waxa ku dhaca masaa'ibta ku dhacay dadka ayaa bayaad leedahay, oo habeenkiibuu ku waabariisteen, cadowgii ayay ku waabariisteen oo si habeennimaa ayuu ku galay Abubakar ciidankii cadowga. Falam yashcuruu, may dareeminba cadowgu, ilaa walmuslimuuna, muslimiintii unbay arkeen, calaa ru'uusihim, muslimiintii oo dul taagan oo maxay meeshii joogto unbay ka war heleen gaaladii. Walam tatluc ishamsu, cadceeddiina may soo bixinba, ilaa waqad wallow aladbaara. Habeenkii kolka dagaalkii dhacay cadceeddii bay kolkay intayna soo bixinba gaaladii way jabeen oo waxay jeediyeen dabada, way jabeen haddeed. Fa atbacahum, waxaa raacay oo eryaday Abubakar, Abubakar Sadiiq oo amiirkii mu'miniinta ah ayaa eryaday, xataa wasala Dalqisa, meel Dalqisa la yidhaahdo oo iyadna waqooyiga una laakiin dhinaca bariga u yar xigta ayaa maxay oo Delkhashibka ka shishaysa ayuu gaadhsiiyey. Fa taraka, halkaa wuxuu kaga yimid oo ciidan buu dhigay oo wuxuu kaga yimiday bihaa Dalqisadii Annucmaan bin Muqrin, saxaabigii Nucmaan bin Muqrin ee soo qaadanay Suwar bin Xadad ku soo qaadanay ayuu kaga yimiday. Warajaca ila almadiina, magaaladii Madiine ayuu isagoo kusoo noqday, waayo magaalada Madiina cidlay ahayd. Marka isagoo la bilow cadow kale meel kale uu magaalada kuu soo weydaartaa ayuu ciidanka halkaa intuu kaga yimiday saxaabigaas uga dhigay madax ayuu isagu Madiine kusoo noqday. Wa xiina daaka, wakhtigii uu Abubakar soo noqday ee uu soo laamay, qadima Usaama bin Zayd, Usaamo oo ciidankii Ubna ka yimiday ayaa isna wakhtigaa soo galay magaalada Madiina. Marka Abubakar oo xaggan ka yimiday iyo Usaamo oo xaggan kale ciidankii badnaa kala soo noqday oo soo guulaystay ayaa kulmay. Min ghaswatihi, dagaalkiisii uu baxay ee uu rasuulku u diray ayuu Usaama ka soo noqday. Fastakhlafahu Abubakar, mar hadduu ciidankii saxaabadu soo noqdeen, magaaladii Madiina wehel baa heshay, ciidan ilaalinaya yeelatay.
Abubakar markaas maadaama ciidankan daalan yahay oo meel dheer ka yimiday, fastakhlafahu wuxuu kaga tegey oo uu sii dhiibay Abubakar cala almadiinati. Zayd iyo ciidankiisii magaaladii Madiine ayuu kaga tegay oo sii ilaaliya buu yidhi. Wa taraka macahu, Zaydna wuxuu uga tegey maciisa jundahu, ciidankiisii uu watay, waxba kamuu qaadan Abubakare, wuu kaga tegey. Waa sababta waxay liyastariixuu, si ay ciidankan u nastaan, maadaama socod dheer ay soo mareen oo safar dheer ka soo noqdeen, inay nastaan ayuu doonayay. Wa kharaja huwa, Abubakarna wuu baxay, qaasidan, isagoo u qastay oo u jeeda dalkhushbi, meeshii khushbiga ahaydee geela laga soo eryaday ee dadku ay maxay subraarada u soo ku didiyeen ayuu tegey. Wadalqusati, iyo meeshii kale ee Dalqise ee Nucmaan bin Muqrin uu kaga yimid, labadiiba uu isku maray. Uma intaa kadib saara, wuxuu u socday xataa nazala calaa ahli ridda, ilaa uu ku degay dadkii maxay riddada. Faqaatala, uu la dagaalamay, min hunaaka, halkaas ayuu kula dagaalamay, min almurtadiina, dadkii diinta ka laamay ayuu kula dagaalamay. Wa hazamahum, wuu jebiyey Abubakar iyo ciidankiisii, gaaladaas diinta ka baxday way jebiyeen. Uma intaa kadib halaba, wuxuu ka adkaaday calaa bilaadi Dubyaan, labadii qabiilo ee waaweynada markii hore isku soo diyaarisay dagaalka oo Cabsi iyo Dubyaan ah. Cabs Dubyaan dhulkii ay deganayd buu yuu qabsaday Abubakar iyo ciidankiisii oy ka adkaadeen. Wajacalahaa, wuxuuna dhulkii ka yeelay ximaa lidawaabi almuslimiina, meel seera ah oo lagu ilaaliyo xoolaha muslimiinta, fardahooda iyo awrtooda lagu ilaaliyo ayuu dhulkiiba ka dhigay. Uma intaa kadib rajaca, wuxuu ku soo laabmay oo ku soo noqday Abubakar ila almadiinati, magaaladii Madiina ayuu ku soo noqday. Xataa ida istaraaxa, ilaa kolkuu nastay jeyshu Usaama, ilaanta intan uu Abubakar soo dagaalamayey, Usaamiyo ciidankiisi magaalada Madiina ay sii fadhiyeen oo ay sii nasanayeen. Xataa ilaa idaa istaraaxa, markii ay nasteen jeyshu Usaama, ciidankii Usaama markay nasteen, wathaaba, uu soo noqday min xawaalay almadiina, hareeraha magaalada Madiina dadkii joogeen ay ka soo noqdeen. Kharaja, waxaa baxay, wuxuu u baxay Zayd iyo ciidankiisii ilaa Dilqisa, meeshaa Dilqisa la yidhaahdo ayay u baxeen. Facaskara bihaa, halkaas ayuu ciidankii degay oo xero ay ka samaysteen ciidankii muslimiintu. Wacaqada, wuxuu u guntay Abubakar 11 liwaa'an, 11 calan iyo 11 ciidan ayuu kala qaybiyey. Liwaa'an liaxadi cashara qaa'idan, 11 calan buu diyaariyey, 11 qaa'idna wuu diyaariyey oo ciidamo nin walbaba ciidan loo dhiibayo. Tasyiiru ljuyuush, tasyiiru aljuyuush, socodsiintii ciidamada, yacni kala diristii ciidamada. 11-kaa nin ee qaa'idka ah, hogaamiyayaasha calanka loo dhiibay, ciidamadoodii ayuu halkan nooga ilaa ahli ridda, dadkii diinta ka laabmay ee ka gaaloobay, amba kuwa sakadiida ha noqdaan amba kuwa gaalnimadayba galayba ha noqdaane, ciidamadii loo diyaariyey dadkaas iyo socodsiinteediiba halkana kaga hadlayaa. Raggaas quwaaddaas amba madaxdaas waxaa ka koowaad wuxuu ahaa Sayfullah, seeftii Ilaahay, Khaalid binulwaliid, Khaalid bin Waliid ahaa. Wawajahahu, wuxuu u diray oo ciidanka Khaalid wuxuu Abubakar u xil saaray u diray ilaa Tulayxata bin Khuwaylid, ninka Tulayxatu bin Khuwaylid la yidhaahdo, al Astiya, ree Asti kun maxayda ku abtirsadaa oo maxayda Asti waa iyagana waqooyiga Najdidaa bay deganaayeen. Marka waa dadkii sheegtay nebinimada intuuba rasuulku noola calayhi salaatu wasalaam. Marka Abubakar wuxuu amray Khaalid, kolkaa haddaad ka dhammaatid ood Khaalid maxayday kani Dulayxada kolkaad dhammaysid dagaalkiisa, fa idaa faraqa minhu, kolkuu ka faaruqo u ka dhammaado, qasada, wuxuu u jeedsanayaa buu yidhi Maalik binu Nuwayra bilbataax, nin kale oo Maalik binu Nuwayre la yidhaahdo oo isna kuwii sakada diiday ahaa ayaa loo diray. Kaas Khaalid maxay Dulayxa ku horeerayba buu yidhi, kolkaad dhammaysidna kani kale ku wareeg. Waayo Khaalid wuxuu ahaa nin karaamo badan oo dagaal uu ku jiro aanan lagu jebin, marna dagaal uu ku jiro laguma jebin intuu dagaalada uu dagaalamayay markay gaalnimada iyo intuu muslimka ahaaba. Cikrimatu bin Abi Jahl, gaar ahaan intuu muslimka ahaa. Ninka kale ee labaad waa Cikrimatu binu Abi Jahl. Wawajahahu ilaa Musaylamata alkadaab bilyamaama. Musaylama alkadaab Waanakii ku soo aragnay Yamaama, saxaabigan Cikrima markaan ka hadlaynay inuu dagaalka isagu hogaaminayey. Yamaama iyo Tulay intanba waa dhinaca Najdi, laakiin meeshan uu Yamaamadu waa meesha Riyaad, magaalada caasimadda iminka agteeda weeyaan Sacuudiga. Ka saddexaad ee hogaamiyaha saddexaad wuxuu ahaa Sharaxbiil binu Xasana, ina Xasana, Xasana islaanta la yidhahdo inankeedii ayuu ahaa saxaabigaas oo saxaabadii waaweyneyda ayaa maxaa ayaa ku xigay. Wawajahahu wuxuu u diray fii athari Cikrima, Cikrima ciidankiisii ayuu ka dabageeyey oo Musaylama maadaama ciidan badan oo weyn uu haystay oo maxaa yeelay Cikrima ayuu ka dabageeyey oo Cikrima ka daba tag buu yidhi. Ka afraad wuxuu ahaa Almuhaajir binu Abi Umaya, Muhaajir binu Abi Umaya wuxuuna u diray wawajahahu ilaa junuubi Alcabsi, wuxuu u diray Yaman, dhinaca Yamantuu u diray oo maxaa yeelay si uu u caawiyo mucaawanat alabnaa, inamada, oo inamadana waxay ahaayeen iska dhal bay ahaayeen Fursiga iyo Carab Yamaniyiin, hooyadood Carab bay ahayd, aabbayaashoodna Farisiyiin bay ahayd, marka alabnaa baa la odhan jiray. Kuwaas si ay u caawiyaan oo u garab u siiyaan ayaa saxaabigaana loo diray. Waa alabnaa yuu ku macnaynaya, wuxuu ku yidhi qowmun min alfursi, waa qolo Farisiyiina, sakanuu degay alyamana, Yaman bay degeen oo odayaal baa ka yimid Yaman, maxaa yidhaha Faris dhinacan Eeraan bay ka tegeen, Yaman bay degeen, halkaa bay islaami ku guurguursadeen, ciyaalkay iska dhaleen ayaa alabnaa la odhan jiray. Uma yamdi ilaa Kinda, kolkuu Sanciya dhulkaa ka dhammaado qabiila Kinda oo dhinaca maxaa yeelay dhinaca Saldanata Cumaan u dhow dhinaceeda ayuu maxaa yeelay uu u dhaafi doonaa, halkaas ha u dhaafa buu yidhi. Saxaabiga shanaad waa Xudayfata bin Muxsin Alqatafani, saxaabiga lagu magacaabo. Wawajaha wuxuu u diray ilaa ahli Dabba, ahli Dabba oo meesha Cumaan agte meesha meelaha deganaa ayuu u diray. Ka lixaad waa Qarfaja binu Harthama, saxaabigaas ayuu u diray, iyuu maxaa yeelay isna ka lixaad ahaa. Wawajahahu ilaa ahli Muhra, Muhrana waa dad degan Cadan iyo Sultanata Cumaan dhexdooda, qolo degan oo Muhariyiin la yidhaahdo oo luuqo Xabashiga u dhow ku hadla ayay degan. Wa amara wuxuuna amray haada kani iyo saxaabigii hore wuxuu amray waman qablahu, saxaabiga shanaad iyo ka lixaad wuxuu amar Abubakar amray an yajtamica, inay isku yimaadaan oo iskaashadaan, wa kullu waaxidin amiiru calaa saaxibihi fii camalihi, kolba kii loo tago, ka meeshiisa loogu tago ayaa amiir noqonaya. Labadoodu waa laba amiir, midba meel baa loo diray, laakiin inay iskaashadaan ayuu Abubakar amray. Marka kolba kii loo tago ayaa amiirnimada haysanaya. Matalan kani Cumaan jooga hadduu kani Mahara u yimaado, ka Mahara amiir noqonaya oo kani wuxuu la shaqaynayaa kaa Mahara jooga. Kani Mahara jooga haddii ka kale u tago, kaa kale amiir noqonaya. Wa kullu waaxidin amiirun calaa saaxibihi fii camalihi, mid kasta amiir buu u noqonayaa saaxiibkii kolkuu ugu yimaado shaqadiisa halkan uu joogo, kolkuu gacansiin ugu yimaado. Saxaabiga toddobaad ee 11-ka saxaabada madaxda laga dhigay, ka toddobaad wuxuu ahaa Suwayd bin Muqrin, wawajahahu ilaa Tuhaamat alyaman. Tuhaamat alyaman waa Yaman, meeshan Casiir iyo iminka la yidhahda Najraan iyo dhulkaas ayaa loo diray, iyagana kaana loo diray. Ka sideedaad waa Alcalaa bin Alxadrami, saxaabigaas oo wajahahu ila Albaxrayn. Baxrayn waxaa la odhan jiray berigii hore mantiqa sharqiya, dhulkan iminka Axsaa iyo ay ku taallo, Qatiif iyo dhulkaas ayaa la odhan jiray Baxrayn. Baxrayntan yar ee dowladda iminka ma ah, laakiin mantiqadan ilaa Imaaraadka ayaa la odhan jiray berigii hore Baxrayn. Marka Baxrayn dhulkaas ayuu u dhigay, qarbiga ahaa, sharqiga maxaa bariga Madiine ayuu u diray. Ka sagaalaad wuxuu ahaa Turayfata binu Xaajis, wawajahahu ilaa Bani Sulaym waman macahu min Hawaasin. Saxaabigaana xaggan maxay Maka koonfurteeda ayaa loo diray. Ka tobnaad wuxuu ahaa Camr bin Alcaas, wawajahahu ilaa Qudaaca. Qudaacana waa ninkii soo aragnay xaggay deganaayeen, waa dhulkii uu Usaama ka soo noqday Ubaha, dhinacan Urdun iyo dhulkaas ayay deganaayeen. Saxaabiga 11aad wuxuu ahaa Khaalid bin Saciid bin Alcaas, wawajahahu ilaa mashaarif Shaam, Urdun Dhulka ka shisheeya ilaa Suuriya ah ayaa isna loo diro inuu sii dhaafo. Camr bin Caas dhulka loo diray inuu sii dhaafo ayaa isna loo diray. Marka 11kaas qaa'id ayuu Abubakar ciidankii u kala sameeyey, meelaha kala duwanna uu u diray. Kitaabu Abibakar lilumaraa. Abubakar ciidankan iskamuu dirina, dardaaran buu siiyey, tacliimaad buu siiyey. Marka kitaabkii uu amiir kastaba amba qaa'id kastaba uu siiyey ayaa sidan u qornaa. Kitaabku isku wax mideeta ku qornaa, magacdan baa loo kala duduwayey, hebel iyo halka ku qoran tahay baa hebel kale mar kalena lagu qorayey, laakiin odhaahda ku qoran wax mideetay ahayd. Wa kataba lilumaraa'i, wuxuu u qoray Abubakar ragga madaxda cahdan, ballan buu u qoray. Haadihi suuratuhu ay tahay tani nooca uu u qornaa kitaabkaasi. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bisinka Ilaahay ayuu wax walba ku bilaabay iyo ku bilaabay risaaladiisa, oo wax kasta oo muhiima inuu qofka muslimka iyo bisinka Ilaahay ku bilaabo waa muhiim, waayo waa bilaa barako ayay axaadiis ku tilmaameen wax kasta oo camal kasta oo bisinka Ilaahay lagu bilaabin. Marka Abubakar kitaabkiisii amba warqadiisii wuxuu ku bilaabay bisinka Ilaahay, naxariis guud iyo naxariis gaaraba leh. Haadaa kani ayuu yidhi cahdun waa ballan min Abibakar, min wa ilaa. Min waxaa la yidhahdaa qofkay ka socoto, ka socoto, ku socotada leh. Marka ilaana waa qofkay ku socoto ama jihaday ku socoto. Min waxay ka socotaa Abubakar Sadiiq, Abubakar bay ka socotaay oo ah khaliifatu rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, khaliifadii rasuulka Ilaahay. Li ee ilaa bay ku socotaa lifulaan, saxaabiga qaa'idka madaxda ah ayaa magaciisa halkaa lagu qoraya lifulaan. Marka maadaama ay wuxuu namuudaj tahay, tusaale tahay oo risaaladiisay tahay, aan kolba risaalo la qoraynin mid mideeta ay ahayd, lifulaan halkay ku qoran tahay ayaa 11kii kolba mid lagu qorayaa. Lifulaan bay u ahaatay waa maxay ballankaasi xiina bacathahu, wakhtigii uu diray Abubakar, markii uu dirayey ciidanka ninkaas madaxda ah ayaa cahdigan uu u ahaaday. Fii man bacathahu, ciidankii uu la dirayey markuu u dirayey ee ciidankii loo gaarka looga yeelay markuu loo dhiibayey, liqitaali, si uu la dagaalamo, man rajaca, man qofkii rajaca ka noqday oo ka laabmay can ilislaami. Ciidankaas ninka qaa'idka madaxda kolkii loo la dirayey ee loo diray ciidanka loo diyaariyey inuu la dagaalamo dadka diinta Ilaahay ka noqday ayaa cahdigan uu Abubakar kula ballamay. Wacahada, wuxuu kula ballamay oo cahdi uu kula galay ilayhi saxaabigaas amba qaa'idkaas an yattaqiya Allah, waayo taqwada Ilaahay, alla kacabsigu wax walbaba waa loo baahan yahay. Dagaal haddaad ku jirto inaa Ilaahay ka baqdid oo ina kibir ku qaadin, nafsiyi iyo wax kaloo qarad kale uuna ku qaadin ayaa loo baahan yahay. Markaa haddaad salaad ku jirto iyo haddaad suuq joogto iyo haddaad adduunyo kale ku jirtaba inaad Ilaahay ka baqdid ayaa loo baahan yahay. Marka wuxuu amray an yattaqiya Allah, inuu Ilaahay ka baqo oo taqwada Ilaahay, maadaama ay tahay inaad Ilaahay adigiyo naarta wax kala badbaadiya dhexdeeda dhigatid. Mastataaca, wixii intuu awoodo Ilaahay cabsidiisu, intaad ka awooddo eed Ilaahay ka baqi karayso Ilaahay ka baq. Fii amrihi, awaamirtuu Ilaahay ku amray alla kaga baq. Kullahu, dhammaantii Ilaahay wux kasta oo ku amray dhammaanteed ka Ilaahay kaga baq intaad kartid. Sirahu wa jahrahu, wax kuu qarsoon eed cidba arkaynin iyo wixii aad la muuqataba, wixii aad samaynaysaa dadku kala arki karayaan iyo waxaan lagu arkaynba, intaba Ilaahay ka baq. Biljiddi, wuxuu amray oo kale biljiddi fii amri illaah, iyo inuu ku dadaalo fulinta awaamirta Ilaahay. Wa mujaahadati, iyo inuu la dagaalamo oo ku jihaatamo man tawallaa canhu, wixii uu maxayda kuwii ka jeedsaday, warajaca oo ka noqday can alislaami, islaamka dadkii ka laabmay inuu kuwaana kula jihaatamo oo uu ku dadaalo amarka Ilaahay fulintiisa ayuu amray Abubakar. Dadkaas uu ballan kula galay, dadkaasoo ka laabmay islaamka ilaa amaani shayaaiin, ilaa amaani shaytaani, shaydaanku amaasha iyo hididiilada uu siiyey ee beenta ah dadkaas u laabmay ee xaqii ka laabmay inay la dagaalamaan ayuu amray. Bacda an yacdara ilayhim, iskalama dagaalamayo, akhlaaqiyaad buu dagaalku leeyahay islaamkee, xataa kuwan gaaloobay inta loo tagoon qoorta lagama goynaye. Bacda an yacdara, wuxuu la dagaalamay kadib An yacdara ilayhim, markuu u cudurdaara, cudurdaar oo dhan uu ka dhammeeyo ee uu sheego oo la hadlo ayuu la dagaalami. Fayadcuuhum, wuxuu ugu yeedhi diinta Ilaahay buu kuwa ugu yeedhay, bidicaayati alislaam, yeedhitaanka saxda ee wanaagsan ee islaamka ayuu diinta islaamka ayuu ugu yeedhi oo u waanini. Fain ajaabuuhu, hadday adeecaan oo yeelaan, amsaka canhum, gacantiisa uu ka qabani oo la dagaalamaayo oo dili maayo oo shalay baad gaalowdeen odhan maayo, waxa uma dhowaanayo dadkaas kolkuu waaniyo diinta ugu yeedho, hadday diintoodii ku soo laabmaan, fa amsaka yad canhum, uu gacantiisa iyo dhibtiisa oo dhan carabkiisa uu ka qabsan, uu ka laaban. Wain lam yajiibuuhu, hadday u jawaabi waayaan oo yeeli waayaan, shanna ghaaratahu, dagaalkiisa ayuu ku bilaabaya oo uu la dagaalamaya calayhim dushooda, xataa yuqariruu lahu, ilaa ay qiraan ay u soo noqdaan xaqa. Uma yabcahuhum biladii calayhim uma yumbi'uhum. Hadday soo noqdaan weliba iminka kolkii hore bilowgii hadday soo noqdaan baa layidhi, haddana hadday diidaan oo dagaal lagu qaado dagaalkii dhexdiisa haddana hadday soo noqdaan, uma intaa kadib yunabi'uhum, wuxuu u sheegi biladii calayhim, waxa waajibka ee laga doonayo ayuu sheegi, waaladii lahum, waxay xaq leeyihiinna wuu u sheegi. Fayaahudu, wuxuu ka qaadi maa calayhim, wixii iyaga lagu leeyaho xaqa oo sakadii oo kalea, wa yuctiihim aladii lahum, wuxuu xaq ay u lahaayeen qofka muslimka uu xuquuq lahaana wuu siini. Laa yandiruhum walaa yaruddu lmuslimiina can qitaal. Laa yandiruhum bimacnaa ma sugayo, oo hadday yidhaahdaan ana kuma noqonayno, saka ma bixinayno ama diintii kuma soo laamayno, lama odhanayo bal aan berritoola sugno bilow caawa fikiraanoo ay diintii dib ugu soo noqdaanay, la odhan maayo. Marka ay diidaanba dagaalka waa lagu qaadayaa. Laa yandiruhum walaa yaruddu lmuslimiina can qitaali caduwihim, kana celin maayo muslimiinta dagaal inay laayaan laynta cadowgooda. Faman ajaaba ilaa amri illaah, qofka u ajiiba ee yeela amarka Ilaahay oo amarka Ilaahay u hoggaansaa, wa aqara lahu, kaasna qira, qabila dalika minhu, wuu ka aqbalayaa qofkaas arrinkiisaas diintiisa u soo laabmay wuu ka aqbalay, xataa dhaawaca u dambaysa hadday noqoto wuu ka aqbali. Wa acaanahu calayhi, wuxuuna ugu gargaari arrinkaas uu u soo laabmay qofkaas shaydaanku qaatay diintiisa hadduu u soo noqdo, kolkaasna uu garab galayo uu u gargaari diintiisii si uu u qabsan lahaa bilmacruufi, wanaag ahaan. Wa innamaa yuqaatilu man kafara billaah, wuxuu ula dagaalamayaa qofka ka gaalooba Ilaahay, cala aliqraari bima jaa min cindi illaah, isagoo qirsan wixii Ilaahay dhinaciisa ka yimiday oo amar ahaa. Faidaa ajaaba dacwata, hadduu qofkaasi dacwadaas iyo yeedhitaanka Ilaahay uu ugu yeedhay islaamka, diinta islaamka ee loo sheegaya hadduu yeelo, lam yakun calayhi sabiilun, wax dariiqood u leedahay inaad dishid amba aad la dagaalamtid ma jirto. Wa kaana Allaahu xasiibuhu, Ilaahayna wuxuu ahaanayaa ka xisaabinaya qofka. Ilaahay baa u xisaabinaya wuxuu qarsanaye. Adi hadduu ku yidhi waan soo laamay, diintaydii baan qaatay, adugu intaabay kaaga dheen. Fiima istasara bihi, wixiin uu qarsado isagu ee qalbigiisa ku jira adi lagu weydiin maayo, laakiin adu waxaad la xisaabtamaysaa wuxuu kuu waxa kuu muuqdown. Hadduu ku yidhaa carabkiisii uu ku yidhi waan soo noqday oo uu salaaddii oogu sakadii bixiyo, waxa qalbigiisa ku jira lagu weydiin maayo, taa Ilaahay baa kala xisaabtamaya. Waman lam yujib ilaa daaciyati illaah, qofka u ajiibi waaye, yeeli waaye yeedhitaanka Ilaahay diida, qatala, wuu dili. Hadduuna qofku hub haysan oo matalan hub uuna haysan wuu dilay baa la yidhaha. Hadduu hub haystana uu kula dagaalamay, uu la dagaalamay ayuu noqonaya. Marka qatala waa qof aana hub haysan oo diiday laakiin inuu diinta Ilaahay qaato oo dib ugu soo noqdo, qatala, kaa waa la dili. Wa qutila, uu la dagaalami, oo qofku hadduu hub sito kugula dagaalamo, kaana waa qutila, uu kula dagaalami. Xaytu kaana, meeshuu doona ha jooge, wuu kula dagaalamayaa qofkaasna. Wa xaytu balaqa, meeshuu doona ha gaadhsiiyo, marqamatan, isagoo ku qasban, laa yaqbalu Allahu min axadin shay-an, isagoona qofba una waxba ka aqbalin, mima acطaa ila alislaama. Hadduu ku yidhahdo war lacag baan ku siinayo, xoolo intaa baan ku siinayo, waxaa kama yeelaysid. Sidii gaaladii horeen soo aragnay ee jisyadii laga qaadayey, kuwani ma ahin. Waa kuwan amba way islaam, waa inay islaamaan oy diintoodii dib ugu soo noqdaan, mise inaa la laayo.
Waayo, man badala diinahu faqtuluuhu, nebigaa yidhi calayhi salatu salaam. Qofka intuu islaamay diintii haddana ka noqdo inaa la dilo, oo diintiisii bedelay inaa la dilo. Waayo diinta xaqihi haddii waxaad qaar baa odhan karaya oo nasaarada buu ka kiristanka buu ka soo baxay, iyodba diin bay ahayd, maxaa loo dili waayey? May, taasi xaq ma ahayn. Waxaan diimaha uu Ilaahay rusushiisa u soo diro o dhan mid bay ahaayeen. Nebi Maxamed tiisuu ku soo khatimay. Markaa ta xaqihi intuu xaqii arkay ninka baatil ku noqda waa inaa la dilo. Ilaa daaciyati illaahi qatala waqutila xaytu kaana, walaa yaqbalu axada shay-an mima acطaa. Wax uu ka aqbalayo oo lacag iyo xoolo kale iyo waxba ka yeeli maayo, ee waa inuu amba islaamka ila alislaama, islaam inuu qaato mooyaane wax kale qofkaa laga yeeli maayo. Faman ajaabahu, qofka yeela islaamka, wa aqara oo ogolaada qira, qabila minhu, wuu ka yeelayaa, wa acaanahu, wuuna u galayaa, waa loo gargaaraya, waa la barayaa. Waman qaatalahu, qofka kula dirirana, maxaa yeelay kugula dirirana waa lala diriri. Fain adharahu Allahu calayh, hadduu Ilaahay guusha siiyo markaa ciidanka muslimiinta, hadduu Ilaahay guusha siiyo, qatalahum fiihi kulla qatla, si kastood qofkan u dili karayso, amba leeb ku dil, amba waran ku dil, amba seef ku dil, dil maxaa yeelay wixii aad karaysa ku dili karayso waad ku dilaysaa. Bisilaaxi, hub ha noqoto oo niiraan amba dab ha noqotee, wixii lagu dili karaya waa lagu dili. Uma intaa kadib qasama maa afaa Allah, wixii qaniime ee maxaa ciidankaasi uu soo helo dadka gaalada uu ka soo helo uu qaybini, ila alkhumusa, shan meelood meel mooyaane. Waayo shan meelood marka loo qaybiyo xoolahan khaniimada, afar ciidanka iskale, afar qaybood ciidanka ayaa iskale dagaalamayey, qaybna waxaa iskale rasuulka Ilaahay iyo lilaahi wa lirasuulihi waa fay. Marka ila alkhumusa, qaybta shanaad mooyaane, afarta kale ciidanka dagaalamayey ayuu u qaybin oo nin walba qaybtii uu lahaabuu siini. Fa innahu isagu khumuskaas yubliqnaahu, wuu noo keenay oo Madiinuu keenay oo beytulmaalka ayaa lagu daraya. Wayamnacu asxaabahu, intaas dardaarankaas ninka madaxda ayaa loola dardaarmay. Iminkana saxaabadiisa, dadka ciidanka ah, sida ay ula dhaqmi lahaayeen iyo waxa laga doonayo ayaa loo sheegaya. Wayamnacu, wuxuu ka celini, asxaabahu, saxaabadiisa aba ciidankiisa wuxuu ka celini alcajalata, inay degdegaan oo ay qofkan xataa ayna fursad siinin inuu islaamkiisii lagu waaniyo, la soo celiyo, inay ka degdegaan oo qofka kolkaaba qoorta ay kula degdegaan ayuu ka waanin oo ka celini. Alcajalata, inay la degdegaan, wax degdeg la yidhaahdo oo dee socodka kama hadlaya, laakiin ficilka degdegee la ogolayn inay kula degdegaan buu ka celini. Walfasaad, iyo inay dhulka fasaadiyaan buu ka celini, oo waxyaalo aanay diintu ay ogolayn inay la yimaadaan. Oo waa anakii soo aragnay inayna qofkan inaan maxaa la googoynin oon la bedelin qofka meydka aanba la dilay, maxaa ciyaal yar inaan la dilin, dumar inaan la dilin, waxyaalahaas maxaa yeelay birmageydida iyo in laga ilaaliyo fasaadkaas auna u ogolaanin ciidankiisa. Wa an laa yadkhula fiihim, iyo inuuna ciidankiisa ku soo biirin xashwan, wax kastoo qof kastoo yidhaahdo waan soo islaamo diintan ku soo noqday, inuuna ciidanka ku biirin. Waayo qofku waa ciidanka, waa ciidan difaac loo diray, la doonayo dad la hubay inay yihiin, la ogyahay. Laakiin qof kasta hadduu soo galo lagaba yaabo inuu isagu jabkaba kuu horseedo, inuuna ku difaacin dhinaca isagoo niyaddiisu fiican tahayba, inuuna dagaal ba garanayn baa dhici karaysa, maya inuu cadowga yahay oo jaajuus ku soo dhexgalay yahay baa dhici karaysa. Marka waxaa la wa an laa yadkhula fiihim, inuuna ciidanka soo dhexgelin xashwan, wax kastaba inuuna u ogolaan ciidanka inay kusoo biiraan, xataa yacarifahum, ilaa uu ogaado waxay yihiin, qofkani muxuu yahay, qof ma run bay ka tahay, ma qof dagaalami karaya, ma qof wax difaaci karaya. Wayaclama maa hum, uu ogaado garto waxay yihiin, lianlaa yakuunuu, si ayna u noqon dadkan soo dhexgalay ciidanka galaya, cuyuunan il. Waayo cuyuun ishan carabi, luqada carabida macnayaal badan bay leedahay. Ishan caadiga ee wax aragtaa la yidhaahdaa, isha jaajuuska lagu magacaabaa, meelahan biyuhu ka soo burqadaan baa la yidhahdaa isha. Marka il waxa loogu magacdaray jaajuuska, ficilkiisu wuxuu u badan yahay isha inuu wax ku qaado, oo ficil gacan kuma dagaalami karayo, maxaa yeele wax maxaa yeele xubnaha kale wuxuu ku samaynaya ishaa ka badan, intuu wax eegeegayo oo maxaa yeele indhaynayo, kolba indhaha wax ku eegayo. Marka maadaama saa tahay, cuyuunan inay jaajuusu noqdo, il cadowga uu noqdo, Ayaa laga baqay. Walianlaa yu'taa, maya, kani waaba muslin caadi oo iska niyadiisu waaba muslin oo cadow uma adeegaye, laakiin waa qof daciif oona dagaalba garanayn. Marka halkaa ilaali baa laga yidhi, halkii baaba laga soo galay, kaasina waa dhib kale. Lianlaa yu'taa, iyo inaan looga iman, almuslimuuna muslimiinta, min qibalihi xaggiisa, xagga dadkaas inaanu muslimiinta dhaawac uuna ka soo gaadhin. Wa an yaqtasida bilmuslimiina, inuu muslimiinta uu wato ciidankiisa inuu si wasada uula socdo oo dhadhaxaada, inuuna de wayarfaqa uu rifqi iyo naxariis u muujiyo bihim iyaga fi sayri, socodka, xataa inuuna socod dheer oo ay ku daalayaan oo ayna wala socon karaynin inuuna socodsiinin. Waalmanzili, meesha uu dejinayo waa inuu eego meel ku habboon inaan la degi karayo, maxay biyalo oo meel fiican oo dhib ku ahayn ciidanka waa inuu dejiyo, waa inuu ciidanka ilaaliyo, maxay naftooda iyagana uuna halis gelinin, socod hadday tahay iyo meeshuu dejinaya intaba inuu u ilaaliyo uu u eego ayaa looga baahan yahay ninkaas. Wayatafaqadahum, inuu ka warhayo ciidankiisa, kii maqan, ka buka, ka maxay hadhay, inuu intaba ka warhayo ayaa laga doonaya. Walaa yacjala bacdahum calaa bacd. Qaar dadku safarku awrta iyo gaadiidka la wato isku wada mid maahane, qaar baa degdegi karaya, qaar baa miyir oo maxay daabadiisu ayna soconayn, intaba inuu isagu isku celiyo oo maxay kuwii degdegaya kuwii miyirka u socday uu la sugo ayaa loo baahan yahay. Wayastawsiya, iyo inuu isku dardaarmo bilmuslimiina muslimiinta fii xusni suxba, wanaag, dhaqan wanaag iyo la socod wanaag inuu ciidankiisa iskula dardaarmo oo maxay ciidankiisa uu maxay wanaag inay ku wada dhaqmaan uu amro. Waliini alqowl, hadal wanaagsan, hadal jilicsan, hadal walaaltinimo inay iskula hadlaan uu isagu kula hadlo. Dardaarankaas ayuu markaa dardaarankaas ayuu saxaabadii kula dardaarmay, uu madaxda uga dhigay muslimiinta dagaalka uu u diray. Wa kataba ila almurtadiina, kitaab kale ayuu qoray Abubakaroo uu u qoray dadkan lagu socday lala dagaalamayo ee diinta ka noqday, amba kuwa saka diida ha noqdaan amba kuwa diintiiba ka baxay ha noqdaane, iyagna kitaab buu u diray, qoraal uu ku maxayda ku waaninayo ayuu usii diray. Wa kataba ila almurtadiina jamiicahum, dhammaantood kuwa sakada diiday iyo kuwii gaaloobayba kitaaban, kitaab buu u diray, suuratuhaa ay maxayda noociisu ahayd waaxidatan, mid keliyatay ahayd, sida kani aan usoo aragnay quwaadda uu mid keliyata u ahaa, ayuu dadkan diinta ka laabmayna kitaab nooca keliyata, si keliyata, siiqo keliyata loogu qoray. Wa haadaa nasuhaa, naskii uu ku qoray Abubakarna kani buu ahaa. Kataba Abubakar ila lmurtadiina, dadkii diinta ka ridoobay ayuu wuxuu u qoray Abubakar. Bismi illaahi araxmaan araxiim, bisinka Ilaahay buu ku bilaabay. Min Abibakar, min Abibakar, kitaabkani wuxuu ka socdaa Abubakar buu yidhi, khaliifatu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, khaliifadii rasuulka Ilaahay. Ilaa man ballagahu, ilaa buu ku socdaa, wuxuu ku socdaa ilaa man qof buu ku socdaa balaqahu uu soo gaadhay kitaabii, kitaabkaygan. Qof kasta oo kitaabkaygan soo gaadho ayuu ku socdaa. Haadaa ee kaniya min caamatin, dad dhan, dadka caamada ah iyo wa khaasatan, iyo dadka madaxda u aba, kuwa la xakumiya kuwa xakumaba, wixii maxaa kitaabkaygaa soo gaadho ayuu ku socdaa oo dadkan murtadiinta ah. Aqaama cala alislaami, islaamka ha ku ekaado, nin islaamka ku dhaqmaya ha noqdo, ow rajaca canhu, amba ku ka gaaloobay ha noqdo. Qof kasta oo kitaabkaas uu soo gaadho waa uu khuseeyaa waxaa ku qoran, amba qofkani islaamkii ha qaato oo ku ekaado, amba mid ka noqday oo ka islaamkii ka ridoobay ha ahaadee. Marka maadaama iminka dadka kitaabkan dadkii oo dhan loo diray, kuwa muslimiin iyo kuwa gaalaba ay maqlayaan, oo matalan meel ay dad fadhiyaan, dadkaas kuwa riddadii gaaloobay iyo kuwa muslimiina ku jira, ma wada odhan karaysa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu oo muslim ma ahayn, kuwana gaala weeyaan, muslimka inaa salaam. Marka wuxuu yidhi salaamun calaa man itabaca, salaamu nabadgelya ha u ahaato calaa dushiisa man shaksi ha u ahaato itabaca alhudaa, qofka hanuunka raacay, salaani nabadgelya dushiisa ahaato. Marka kii muslimka ahaa Wuu soo galaya, laakiin kii gaalka ah ma soo galaya markaas. Maxaa nabadgelyada uu ugu ducaynayo qofkaas. Salaamun calaa man itabaca alhudaa walam yarjic bacda alhudaa, qofkaasoo hudaaga iyo hanuunka intuu raacay aana dibna uga laaban oonan ka gaaloobin, qofkaas nabadgelya dushiisa ha ahaato. Waayo dadkan murtadiintiihi waa itabacu lhudaa, hanuunkii bay marka hore raaceen, laakiin way ka noqdeen. Marka wuxuu yidhi salaamun nabadgelya ha ahaato calaa man itabaca alhudaa, qofka maxaa diintan hanuunkan raacay nabadgelya dushiisa ha ahaato, qofkaasoo walam yarjic aana ka laamin bacda alhudaa, hanuunka kadibna aana dib u laamin, ila adalaali, baadinimo oo gaalnimo aana u laamin, walhawaa iyo naftiisu waxay iska jeceshahay, baadi iyo hawo ay naftiisu jeceshahay, qofka aana uga laamin hanuunka Ilaahay ayay naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee. Fa innii anigu oo Abubakarihi axmadullaaha, axmadullaaha, Ilaahay baan ku mahadnaqayaa oon u mahadinayaa, ilaykum, Ilaahay baan idinku mahadnaqayaa ininka, ilaykum alladii kaasoo Ilaahaas aan u mahadinayo, alladii laa ilaaha, waa ka una jirin ilaah xaq lagu caabudo ilaa huwa, isaga maahine. Ilaahaas aan u mahadnaqayo waa Ilaaha keliyeetee kownkan isagu xakuma, eena ilaah kaloo lala caabudo una jirin. Wa ashhadu, waxaana qirayaa, an laa ilaaha ila Allah, inuuna ilaah xaq lagu caabuuna jirin, waxdahu, kelidii isaga mooyaane, laa shariika lah, wax lala caabudo shariik la'ah oo mulkigan la wadaaga ma jiro. Wa anna Muxammadan, waxaana qirayaa Nebi Maxamedna calayhi asalaatu wasalaam inuu ahaa cabduhu, addoonkiisii, wa rasuuluhu, rasuulkiisii, ergeygiisii inuu ahaa. Wa uuminu, waxaan rumaynayaa oo anigoo Abubakar waxaan rumaynayaa bimaa jaa'a bihi, wixii uu la yimiday oo risaaladii uu la yimiday ayaan maxay rumaynayaa. Amaa bacd, intaa kadib, hadalkaas muqadamadaas kadib, fa ina Allaha, Ilaahay, arsala, wuxuu soo diray, Muxammadan sala Allahu calayh wasalam, Nebi Maxamed ayuu soo diray, bilxaqi, xaq buu ku soo diray oo diin xaq uu ku soo diray, min cindihi, xaggiisa ka ahaaday, oo Qur-aankani Ilaahay ayaa soo nebiga ku soo dejiyey oo xagga Ilaahay buu ka yimid, ilaa khalqihi, wuxuuna ugu soo dhiibay xaqaas iyo kitaabkaas Nebi Maxamed loogu soo dejiyey ilaa khalqihi, addoommadiisa kale inuu gaadhsiiyo. Bashiiran, xaal uu yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam bashiiran, mid bishaaraynaya oo qof kasta oo diinta raaca ugu bishaaraynaya janno iyo guul, liibaan adduunya tu aakhiraba ugu bishaaraynaya xaal uu yahay nebigaas. Wa nadiiran, iyo xaalo uu yahay mid digaya oo qof kasta oo ka weecda dariiqa Ilaahay oo diintaa diida uga digaya naar iyo cadaab iyo adduunyada oo dullinimaha. Wadaaciyan, iyo xaalo uu yahay mid ugu yeedhaya, ila Allaahi, dadka Ilaahay ugu yeedhaya, biidnihi, Ilaahay idankiisa, waayo Ilaahay baa amray inuu dadka u yeedho, biidnihi, Ilaahay amarkiisa isagoo dadka ugu yeedhayo. Wa siraajan, isagoo ah nuur tiriig iftiimaya, isagoo ah tiriigaas siraajan iftiin, muniiran oo iftiimaya, waa faanuus iftiimaya, isagoo ah nebiga oo iftiimaya, siraajan muniiran, isagoo dadka u iftiiminaya, liyundira, si uu ugu digo, man kaana xayan, qof kastoo nool oo nololi ku jirto, noloshaas nolosha caadigana waa la odhan karayaa, qof kastoo qalbigiisu nool yahay oo xaqa gartayna way noqon karaysaa. Marka liyundira, si uu ugu digo, man kaana xayan, qofka nool, wayuxiqa alxaqu, wayuxiqa alqowlu, uu xaqna ugu noqdo qowlkii Ilaahay ahaa, cala alkaafiriina, gaalada uu xaq ugu noqdo qowlkii Ilaahay ahaa inuu naarta ka buuxinayo qof kasta oo dariiqiisa qaadan waayo oo gaalooba. Kaas xaqa qowlkaasina inuu ku dhaboobo gaaladoo dhan. Yahdi Allaahu, Ilaahay wuxuu ku hanuuninayaa, lilxaqi, xaqa, man ajaaba ilayhi, qofkii yeela ee maxaa ogolaada ayuu Ilaahay ku hagaaji ayuu ku hanuuninayaa. Wadaraba rasuulu llaahi sala Allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu la dagaalamay uu qaraacay, biidnihi, idanka Ilaahay, Ilaahay amarkiisa wuxuu ku qaraacay oo kula dagaalamay, man adbara canhu, xaqaas dadka ka jeedsaday ee diiday awaamirta Ilaahay, amarka Ilaahay ayuu nebigu kula dagaalamay, xataa ilaa ay saara noqdeen ila alislaami, ay dadkaasi islaamka soo galeen oo carabtii Qoreesheed iyo dadkii maxay islaamka qaatay ah, tawcan, iyagoo ikhtiyaarkooda islaamnimada ku qaatay, ow karhan, Amba iyagoo ku qasban oo ku sandulaysan, oo markii nebigu uu Maka furtay, kolkii awood ay weyday Quraysh ayay haddii toole iska islaameen. Uma intaa kadib intuu nebigu la dagaalamay oo uu jihaadkaas islaamka u dagaalamay, amarkaa Ilaahay isagoo fulinayo inuu la dagaalamo gaalada, wajaahidhum. Uma intaa kadib tuwfiya rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuu geeriyooday, oo qof kasta oo nool wuu dhimanayaa. Markaa rasuulkuna ajal buu lahaa, wuu dhintay, wuu geeriyooday. Waqad nafada, wuuna fuliyey oo wuu dhammaystiray, liamri illaahi, amarka Ilaahayna rasuulku wuu dhammaystiray. Wanasaxa liummatihi, ummaddiisana wuu naseexeeyey oo wax kastaoo wanaaga wuu amray. Waqadaa, wuxuu gutay, alladii calayhi, wixii waajib ahaa ee Ilaahay ka sugayay oo dhan oo maxaa ummadda loogu diro oo dhan wuu dhammaystiray. Wa kaana Allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaa, qad bayana dalika, mid u caddeeyey, liahli lislaami, dadkii islaamka mid u caddeeyey bay ahayd. Faqaala, wuxuu yidhi, oo geeridaasi inay xaq tahay oo nebiguna uuna dhimanayana Ilaahay baa u caddeeyey dadka islaamka, oo Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay isagoo Ilaahay leeyahay: innaka, adigu Nebi Maxamedow, mayitun, mid dhimanaya oo geeriyoonayaa tahay, wa innahum, iyaguna kuwan geeridaada sugaya, waayo gaaladu waxay sugayeen goormuu dhimanayaa iyo munaafiqiintiiyo. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: adu waad dhimani oo waa xaq geeridu. Wa innahum, iyagana, mayituuna, kuwa iyagba waaraya ma ahayne, iyagba way dhiman doonaan, ninba wakhtigiisuu qaadi ee ninba wakhtigiisa ka horrayn maayo. Marka Ilaahay baa caddeeyey inuu nebiguna geeriyoon doono. Nebiga geeridiisuna waxay imatay markuu wax walba oo Ilaahay uu amray uu dhammaystiray, uu gaadhsiiyey risaaladiisa Ilaahayna uu dhammaystiray. Wa qaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi isagoo kasii warramaya: wamaa jacalnaa, kamaanaan yeelin oo libasharin, qof bashara oo ibni aadana, min qablika, nebi Allow, hortaa, alkhulda, waaritaan uu adduunyada ku waaro qof kaa horreeye oon siinna ma jirto. Oo min Aadam ilaa Nebi Maxamed wakhtigiisaas qof waaray oo adduunyadan aanan ka dhiman ma jirin, oo waa la wala dhimanaya, nin walba ajashiisu qaadayay. Afa in mitta, haddii aad tahay mid dhinta, mid dhimanaya oo dhimatid, afa hum lkhaaliduun, ma iyagaa waari doona? Maxay bay kuu dedejisan geeridaada? Waxaad ay u dedejisanayaanba waa waxaan jirinba, nin walbaba uu dhimanayo, qof waarayaba, kullu man calayha faan, qof waaraya oo adduunyadan ku waaraya ma jire. Maxayba geeridaada ka dedejisan oo ma iyagaa waaraya oo kaa dambaynaya? Iyagba way dhiman doonaan. Wa qaala lilmu'miniina, mu'miniintana wuxuu Ilaahay ku yidhi isagoo ka hadlaya Nebi Maxamed: wamaa kaana Muxamadun, wamaa Muxamadun, Nebi Maxamed ma ahayn, ilaa rasuulun, rasuul Ilaahay soo dirsadeen buu ahaa, qof kale ma ahayn, waa rasuul, sifadiisu rasuul risaalo loo soo dhiibay buu ahaa. Qad khalad, waxaa tagtay, min qablihi, isaga hortii, alrusul, rusul badan oo Ilaahay soo diray baa jirta oo Nebi Maxamed ka horraysay, wayna tegeen oo geeridoodiiba nin walba ajashiisii buu qaaday rasuul walbaba. Afa in maata, hadduu dhinto rasuulkani uu geeriyoodo oo xaqu u yimaado, oo qutila, amba dagaaladan uu ka qayb galayo lagu dilaba, inqalabtum, ma waxaa tihiin kuwa ku laamaya, calaa acqaabikum, cidhibtiinnii dambe oo gaalnimadiinnii hore eed ka imateen, ma dib baad ugu noqonaysiin? Nebi Maxamed uu geeriyoobi oo ambiyadii ka horraysay, rusushii ka horraysayba way dhimane, way dhinteene, haddii uu geeriyoodo amba la dilo, ma waxaad tihiin kuwa cidhibtoodii hore ku laamayo gaalnimadoodii ku noqonaya? Waman yanqalib, qofka sidaas sameeya gaalnimadiisii ku laama oo noqda calaa caqibayhi, labadiisii cidhbood ku noqda, falan yadura Allaha shay-an, horta Ilaahay waxba ma yeelaya kaas, oo Ilaahay waa haniyun can ilnaas, can almakhluuqaat kullah, Ilaahay cid kasta wuu ka qani buu ka yahay, waxbaba ma yeelayaan Ilaahay. Wasayajzi Allaahu, Ilaahayna uu ka abaalmarinaya, ashaakiriina, kuwa u mahadnaqa ee ku shukriya. Ilaahay inuu islaam kaa dhigay aad ugu mahadi Ilaahay ugu shukridid, Ilaahay uu ka abaalmarinayaa shukrigoodaas. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam, maadaamuu Ilaahay caddeeyey inuu nebigu geeriyoonayo oo uuna waaraynin, wuxuu yidhi: faman kaana yacbudu. Waa Abubakar maqaaladiisii markii uu geerida nebiga isagoo ku maqan meeshii xaafaddii ka erbaxsaneyd Madiina uu ka soo noqday, ee dadkii oo Cumar uu seef la dul taagan yahay oo u yimiday Cumar Kumuu mashquuline, intuu mimbarka koray Abubakar ayuu aayaddan ku akhriyey. Marka wuxuu yidhi: faman kaana yacbud Allah yacbudu Muxamadan, qofkii Nebi Maxamed caabudi jiray, man kaana, faman kaana, qofkii ahaa, yacbudu mid caabudaya, Muxamedan, Nebi Maxamed, fa ina Muxamedan, Muxamed, qad maata, wuu dhintay. Ninkii Maxamed caabudayow, Nebi Maxamed wuu dhintay. Waman kaana, qofkii ahaa, yacbud Allaha, ku Ilaahay caabuda kii ahaana, waxdahu, kelidii, laa shariika lahu, isagoona wax kale la caabudaynin oon Ilaahay shariik u yeelayn, fa ina Allaha, Ilaahay, bilmirsaad, waa mid ku arkaya oo ku eegaya oo ku sugaya. Mirsaadka waxa la yidhaha qof kolkuu meel aada arkayni ku jiro. Marka Ilaahay adugu haddaad arkayni, isagaa ku arkaya oo ku sugaya oo ku eegaya. Xayun, waa mid noola, waa noole oona dhiman, alqayuum, oon baahi dad u qabin, oona cidba u baahnayn, baahi ka qaniya, laa yamuutu, oona dhimanaynin, walaa taakhuduhu, ayna qabsanaynin oo ku imanaynin, sinatun, hurdada inta yara ka horraysa qof kolkoo hurdadu soo hayso oo kale aana lilmoonayninna, walaa nawmun, hurdana ayna qabanayn, mana seexanayo. Hurdada waxa yara ka horreeya caajiskii iyo waxaana uma imanayso Ilaahay. Xaafidun, mid xaafi ilaalinaya weeyaan, liamrihi, arrinkiisa mid ilaalinaya weeyaan, oo adduunyadan isagaa ilaaliya oo cidba maxayda kala wada ma jirto, isagaa kala wada. Muntaqimun, mid ka aargudanaya weeyaan, min caduwihi, cadowgiisa oo cadowga islaamka ah, gaalada ku aargudanaya weeyaan. Bixisbihi, addoommadiisa iyo cibaadadii addoommadiisa ayuu kaga aargudanaya, oo addoommadiisa ayaa arrinkiisa amarkiisa fulinayso, gaaladaa la dagaalamaysa. Wa innii, aniguna haddaan Abubakar ahay, uusiikum, waxaan idinkula dardaarmayaa, bitaqwa Allah, Ilaahay ka cabsi, Alla ka cabsi ayaan idinkula dardaarmayaa. Wa xadakum, dheef wixii aad lahaydeen inaad Ilaahay ka sugtiin, wa nasiibakum, iyo nasiibkiinnii, min Allaahi, xagga Ilaahay aad ku lahaydeenna inaad maxay aad Alla kaga baqdiin. Wamaa jaa'a, iyo wixii uu la yimida, bihi, isaga, nebiyukum, nebigiinnii risaaladii uu la yimiday inaad maxayda ku dadaashaan ood ilaashatiin. Wa an tahtaduu, iyo inaad ku hanuuntiin ood ku toostiin, bihadyihi, hanuunkii Nebi Maxamed uu inii horseeday inaad hanuunkaa qaadatiin ayaan idinkula dardaarmayaa. Wa an tactasimuu, inaad wada qabsatiin ood ku midowdiin, bidiin Illaahi, diinta Ilaahay inaad gacanta ku wada qabsatiin ood midowdiin ood ku kulantiin ayaan idinku dardaarmayaa. Fa ina man lam yahtadi, qofkuuna Ilaahay, man yahtadi Illaahu, qofkuuna Ilaahay hanuunin oo uuna hanuun la doonin Ilaahay, dalla, uu baadiyoobayaa. Wa kullu man lam yacrifu mubtalaa, qof kastoona Ilaahay, kullu man lam yucaafihi mubtalaa, qof kastoona Ilaahay uuna toosinin oo uuna balaayada ka maxaaday xanuunada gaalnimada iyo waxaa ka badbaadin, uuna ka caafin, mubtalaa, waa mid la ibtileeyey. Wa kullu man lam yansurhu, qof kastuuna u gargaarin Ilaahayna, makhduulun, waa mid hoogay oo maxayday dullaysan. Faman hadaahu Allahu, qofkuu Ilaahay hanuuniyo, kaana, wuxuu ahaanayaa, muhtadiyan, mid hanuunsan. Waman adallahu, qofkuu Ilaahay baadiyeeyana, kaana, wuxuu ahaanayaa, daallan, mid baadiyoobay oo hallaabay ayuu noqonaya oo jidkii ka weecday. Man yahdi allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi, man yahdi allaahu, qofkuu Ilaahay hanuuniyo, fahuwa almuhtadi, kaa unbaa hanuunsanaanaya oo hanuunku Ilaahay ayuu ka ahaaday oo qofka waafajiya. Waman yudlil, qofkii uu baadiyeeyana, falan tajida lahu, una heli maysid awood, waliyan, mid oo murshidan, mid weli u ahaa oo maxay hanuuniya oo toosiya u heli maysid. Qofku Ilaahay gaalnimo la doono iyo baadinimo, cid hanuunin karaysa ma jirto. Waa irshaa, waa maxayday hidaayatu tawfiiq, laakiin qofka adugu aad u sheeg waad u bandhigi karaysaa, taas waa maxay basharka iskale. Walam yaqbal minhu fi dunya, qofka Ilaahay uu baadiyeeyana ka aqbali maayo Ilaahay, fi dunya, adduunyada dhexdeeda, camal kastuu sameeyo wax laga aqbali maayo, oo wax walbo waqadimnaa ilaa maa qadimuu min camalin fajacalnaahu habaan manhuuran ayaa taallo. Wax walbaba ood bixiso adduunyadan, amba hebel baa bixiyey iyo waxaan wuu sameeyey haddii lagu yidhahdo waxaad doonta bixiyo, wuxuu Ilaahay ka aqbalayo Ma jirto mar haddayna dar Ilaahay ka ahayn. Waman lam yaqbal walam yaqbal minhu, kama aqbalin fi dunya camal xataa yuqribahu, walam yaqbal lahu fi laakhirati, aakhirana ka aqbali maayo. Marka aakhiro la tagana wax camalahood la tagtay aakhiro oo kuu yeelo janno aad ku gasho heli maysid. Sarfun, wax toobadkeena oo maalinta aakhiro laga aqbalayo jiri mayso. Sarfun waa toobadkeen. Maalinka qiyaamaha hadduu yidhaha waan toobadkeeni, laga aqbali maayo. Walaa cadlun, xoolaan madax furad baan bixinina, maalinkaa laga aqbali maayo. Adduunyadan ayaad wax samayn karaysaa, awood leedahay inaad diintaa qaadatid, inaad wanaajisanaatid, inaad dembiga ka tegtid, inaad wixii aad dad ka gashay aad iska qofkii iska cafisid oo wixiisii iska siisid. Adduunyadan aad ikhtiyaar leedahay, laakiin maalinta qiyaamaha adduunyada haddaad ka tagto, wax toobada iyo wax cadli oo madax furada oo laga aqbalaya ma jirayso. Waqad balaganii, waxa i soo gaadhay, Abubakar baa hadlaye, rujuucu man rajaca, dadkii ka laamay noqoshadooda ayaa i soo gaadhay, oo minkum ininkayna kamida, can diinihi, diintiisa kuwa ka laamay ayaa i soo gaadhay. Can diinihi bacda an aqara bilislaam, intay islaameen kadib dad ka noqday diinta islaamka oo ka laamay ayaa noqoshadooda i soo gaadhay. Wa camila bihi ikhtiraaran, isagoo ku gadsoomoobay oo maxay ay dagtay billaahi Ilaahi caza wajalla, wajahaalatuhu, isagoo jaahilnimo Ilaahay ku kadsoomay oo naxariista Ilaahay hadduu barwaaqo siiyey, awooduu siiyey, waxaas isagoo ku gadsoomoobay oona isiloobay inuu addoon yahay, Ilaahay mar kastaba awooddiisa ay tahay inuu qaban karayo, ayay maxay diintii ka laameen. Wa jahaalatan liamrihi, amarka Ilaahay isagoo jaahilnimo kaga jira, wa ijaabatan, iyo isagoo yeelay qofkaasi ashaydaana, shaydaan isagoo yeelay oo adeeca shaydaan, Ilaahayna ka caasiyoobay, amarkiisii diiday, ayay gaalnimada qaateen dadkaasi. Wa qaala jalla hanaa'uhu, Ilaahay ha sarrayso ha weynaato ammaantiisii, oo wuxuu yidhi: waid qulnaa, nebi Allah waxaad xustaa waqti aan waqulnaa aan odhannay oo annakoo la hadla Ilaahay wuxuu cadama nuun naadaasi ilaahyo badan ma ahin, annaku ma ahin. Markuu leeyahay Ilaahay annaku waxaan odhannay, ilaahyo badan Ilaahay lama socdaan, laakiin waa cadama. Xataa waa luuqada qofka boqorradoo kale kolkay bar risaalo qorayaan amarnaa bay yidhahdeen. Markaa naadani waid qulnaa, waxaan wakhti aan odhannay lilmalaa'ikati, malaa'igtii aan ku odhannay, aan ku nidhi: isjuduu liaadama, u sujuuda nebi Aadan, oo sujuudu taxiya ah oo madaxa inaa loo foorariye ah. Qaarna culimmaduna sujuud calaa daahirihaa bay ku macneeyeenoo sujuud caadi ay ku macneeyeenoo taxiyadu inay iska sujuud mararka qaarkood. Waa annakii aragnay Mucaad binu Jabal markuu tegey Shaam oo gaaladii oo u sujuudaysa dadkooda waaweyn uu arkay, markuu u yimid dee wuu sujuuday isagoo le nebiga cadamadiisa iyo weynaantiisa adaa uga mudan kuwaas. Marka waxay yidhaahdeen amba sujuuddu, qaar waxay yidhahdeen waa inaa madaxa hoos loo dhigo oo sujuud inxinaa weeyaan. Qaarna waxay yidhahdeen calaa daahiriha baa lagu macnayno sujuud bay ahayd taxiyadu, maadaamana ictiqaad ayna ahayn qofkan inuu cibaadada mutay aada u sujuudin ee laakiin uu maxay weynayn una ahayd, sidaabay iska ahayd bayna say doonta ha noqotee, laakiin waa waqti uu Ilaahay amray, amar uu Ilaahay amray malaa'igtiisa ay ahayd usjuduu liaadama fasajaduu, malaa'igta amarkii way qaateen ilaa Ibliis. Ibliis oo ku dhex jiray, Ibliis malag ma ahayn laakiin malaa'igtu la noolaa oo ku dhex jiray. Ilaa Ibliisa, Ibliis baa diiday arrinkaas. Waa istinaa xukunkaa la soo siiyey malaa'igta ee maxaa yeelay inay sujuudeen maxaa yeelay la ihbaatiyey ayaa nafyigan istinaagan lagu sameeyey oo laga dhex saaray. Ibliis kuma jiro kuwaa sujuuday. Kaana wuxuu ahaaday min aljinni, jinni ayuu ahaa isagoo asalkiisu malaa'ig maba ahaynba. Fafasaqa, wuxuu ka gaaloobo ka baxay can amri rabbihi, amarkii rabbigiisna uu ka baxay oo muu sujuudin isagoo. Afatattakhiduunahu, haddaba kaa aabbihiin diiday inuu ixtiraamo oo u sujuudo, afatattakhiduunahu, miyaad ka yeelanaysiin, wa durriyatahu, iyo awlaaddiisaba, awliyaa'a, saaxiibo iyo dadaad ku dayataan ood iyaga raacdaan ood jeclaataan, ma kuwa baad ka dhiganaysiin min duuni, aniga ka sokay, Ilaahii anigii ina abuuray ee aabbihiin sharfay ee malaa'igta ay u amray inay sujuudaan, cadowgii maalinka aabbihiin diiday miyaad ka yeelanaysiin isagii ciyaalkiisa?
Kuwa aad jeceshihiin aniga ka sokay. Wahum iyaguna Ibliis iyo ciyaalkiisu lakum ininka xaalo ay inin yihiin caduwun, cadow bay inin yihiin. Xataa ininkoo yeelay oo raacay oo amarkoodii Ibliis iyo ciyaalkiisaba qaatay, haddana cadow bay inin yihiin oo ballan buu ku qaaday inuu naarta geynayo. Ilaahayna waa kii nooga warramay maalinka qiyaamaha inuu naarta uga dhex khudbadaynayo dadkii raacay. Marka caduwun bi'sa waxaa xumaaday lildaalimiina badala, wax lagu beddesho inaad Ilaahay qaadatid oo Ilaahay addeecdid, inaad Ibliis raacdid ayaa wax la qaato oo lagu beddesho ayaa xumaaday. Wa qaala jalla dikruhu, Ilaahay wuxuu yidhi: ina ashaytaana, shaytaanku, lakum ininka wuxuu inin yahay caduwun, cadow buu inin yahay, cadow ayuu ninkaa shaydaan inin yahaye iska ilaaliya. Fattakhiduu, waxaad ka yeelataan caduwan, ha isku dhiibin oo ha raacina ee cadow ka yeesho. Waa cadow, cadowgaasina waa cadow la hubo oo Ilaahay baa kuu sheegay, Ilaahayna been ma sheegin. Marka cadowgaas cadowga inaa cadow ka dhigto iska ilaaliya. Innamaa yadcuu, wax kale uguma yeedhaye, xisbahu, dadkiisa taageerayaashiisa wuxuu ugu yeedhayaa liyakuunuu, say u ahaadaan, min asxaabi asaciir, naarta saciire la yidhaahdo dadkeeda lagu gurayo ee lagu ololinayo inay noqdaan buu ugu yeedhayaa dadka uu xisbigiisa kooxdiisan u sacabaynaysa meeshaabuu ugu yeedhaya halkaas inay halkaa lagu guro, waayo isagu is og yahay uuna quustay, laakiin waa inuu helo dad meeshaa la fadhiista. Marka yadcuu xisbahu, kooxdiisan iyo dadkiisan taageerayaashiisa wuxuu ugu yeedhayaa liyakuunuu, sida ay u ahaadaan, min asxaabi asaciir, dadka naarta galaya. Wa innii anigu Abubakar weeyaane qad anfadtu, waxaan fuliyey oo aan amray, lakum ininka waxaan inin soo diray Khaalid bin Waliid. Khaalid bin Waliid halka ay ku qoran tahay way bannaanayd. Iminka miihaal ahaan oo kale waa warqaddii Khaalid loo dhiibay tani, laakiin asxaabta kale kuwii aan soo aragnay kolba qolo meel qolo walba qolada loo dirayo saxaabigii qaa'idka u ahaa ayaa halkaa lagu qorayey. Khaalid baan inin soo diray fii jeyshin, ciidan isagoo ku dhex jira, min almuhaajiriina waalansaar, ciidankaa oo isku dhafa oo isku dhex jira muhaajiriin iyo ansaar ka kooban, waataabiciina, iyo dadkii nebiga ana arag ee soo islaamay nebiga dabadii, biixsaanin, wanaag ku soo islaamay oo ku soo raacay. Wa amartuhu, waxaan amray saxaabiga qaa'idka, waxaan amray anlaa yuqaatila axadan, inuuna cidba la dagaalamin, walaa yaqtulahu, una dilin, xataa yadcuwahu, ilaa uu yeedho, ilaa daaciyati illaah, islaamku tii uu dadka ugu yeedhayay oo wanaaguu dadka ugu yeedhayay ilaa uu dadka ugu yeedho inuuna cidba dilin lana dagaalamin ayaan amray. Faman istajaaba, qofkii yeela oo oggolaada, wa aqara oo qira, wa kafa oo ka laabta, wa camila saalixan, camal wanaagsanna la yimaada, qabila minhu, ninka qaa'idkii ciidanka wata uu ka yeelaya arrinkaas, wa acaanahu calayhi, wuxuuna ku garab siinayaa inuu wanaaggaas qofkani uu sii wado. Waman abaa, qofka diida an aw yuqaatilahu, amartuhu an yuqaatilahu, waxaan amray inuu la dagaalamo calaa daalika arrinkaas, walaa yabqaa una reeban calaa axadin, qofba una reebin, minhum oo gaaladaas ka mid a, qadara calayhi, oo uu awooday qof kasta oo uu gaadho hadduu diido inuu diintiisa ku soo noqdo oo camal wanaagsan la yimaado inuu laayo uu la dagaalamo ayaan amray, uuna qof badaynin. Wa an yuxriqahum binniiraani, hadduu dabna ha ku gubabe meelay ku weli jiraan hadduu doono ha ku gubee inuu dadkaa baabi'iyo ayaan amray. Wayaqtulahum, uu dilo, kulla qitlatin, dilitaan tii uu awoodaba, isagoo sii orday dhagax madax haddaad kaga dhufatid iyo haddii kaleba inuu sidii loo dili karayaba uu dili karayaba inuu dilo ayaan amray buu yidhi. Wayusbiya nisaa wadaraari, iyo inuu soo qafaasho dumarka iyo ciyaalka yarar, waayo kuwaa lama dilayo, waa anakii birmagadayda inaan la dilin waa anakii soo aragnay. Marka wayasbiya nisaa wadaraariya, ciyaalka iyo dumarkana inuu soo qaado. Walaa yaqbalu min axadin ila alislaama, qofna laga aqbali maayo waxay aan islaam ahayn, xoolaha uu doonay iyo in adeer baa nahay iyo waxaasi cidba laga aqbali maayo. Mar hadduu diinta ka noqday qofku, islaam keliya taa laga aqbalayaa. Faman aamana, qofka Ilaahay rumeeya ee iimaan laga helo, fahuwa khayrun lahu, qofkaas iimaankaasi dadkan kale waxuma taraya, isagay wax u taraysaa, isagay khayr u tahay. Waman tarakahu, qofka diinta diida ee iimaanka laga waayana, falan yucjiz Allah, Ilaahay caajis gelin maayo oo Ilaahay awood u waayi maayo uu ku dilo oo ku qabto. Waqad amartu, waxaan amray, rasuulii, ergegaygan warqaddan sida Ee murtadiinta inuu ku dul akhriya aan u dalbaday, an yaqra'a kitaabii, ergeygan kitaabkan waa kii murtadiinta loo diray. Markaa qof kale oo gaara ayaa loo dhiibay ciidanka, hogaamiyaha ciidanka looma dhiibin. Marka qofkan waxaan amray buu yidhi an yaqra'a kitaabii, kitaabkayga inuu ku akhriyo fii kulli majmacin, meel kasta oo lagu urursan yahay inuu la dul joogsado ku dul akhriyo. Lakum oo idinka ini ahaaday. Wadaaciyatu, qofkan daacigiihina alaadaanu, fain adina almuslimuuna, aadaanka ayaa shicaar u ah. Dadkani hadday aadaamaan oo meeshaa laga eedaamo, dagaal lagu qaadi maayo, waa dad muslimiina. Aadaanku waa shicaar tusinaya inay dadkani muslimiin yihiin. Fain adina almuslimuuna, dadka muslimiinta hadday aadaamaan, faadanuu kafuu canhum. Markaas waa ina gacanta laga laabto oona la laynin dadkaas. Mar haddii meesha laga eedaamo, waa ina laga laabto oo gacanta laga joojiyo. Wain lam yu'danuu, haddayna aadaamin oo la fasixinna, fas'aluuhum, weydiiya, bimaa calayhim, waxay ku sugan yihiin, xaaladoodu maxay tahay, dadkan magaala ama muslimiinba, xaaladooda ha la waraysto. Haddii eedaan laga maqlana way caddahayba, haddii laga waayo eedaanna ha la weydiiyo xaaladoodu maxay tahay. Bimaa calayhim. Fain abow, hadday diidaan, caajaluuhum, waa loo dedejin. Wain aqaruu, hadday qiraanna, qubila minhum, waa laga aqbalay. Hadday diidaan diinta islaamka iyo ay gaalnimadaada ku adkaystaan, waa loo dedejin dilka. Oo annagii aragnay inaan la susugaynin, inuu ilaa beritoole iyo bilow saa dambe iyo la odhanaynin. Qofka hadduu gaalnimadiisa uu sheegto, uu diinta diido, markaad u bandhigto gaalkaas loo bandhigo ninka murtadiga, ilaa gaalkii hore ma ahayne caadiga ah, kani waa nin diintii ka baxay amba sakadii diiday, kuwii diiday weeyaan xukunka in lagula dhaqmayey. Ee gaalka kale gaalnimadiisa iska ahaa sidii loola dhaqmay waa ninka hore soo aragnay. Qabila minhum wa xamalahum calaa maa yanbagii lahum. Hadday dadkani islaamnimadoodii qiraan oo soo noqdaanna, wixii u wanaagsan iyo sida islaamku uu amrayey ayaa loola dhaqmay oo la wanaajini. Wa sayara haadihi alkutuba, kutubtanna wuxuu socodsiiyey oo u dhiibay qabla masiiri alumaraa, ciidamadan hogaamiyaashoodu intayna meelahan loo diray ayna u kaxaynin, ayna u dhaqaaqin, ayaa kutubtan laga sii horraysiiyey si dadkani ay u sii ogaadaan waxa ku soo socda iyo waxa laga doonayo. Marka kii ay shaydaanku qaatay ee dib maskaxdiisa u soo noqotay uu islaamiyadiisii iskaga soo noqdo, ka kale dagaal doonayana uu ku sii gaalnimadiisa uu ku adkaysan. Uma intaa kadib kitaabkan kutubtan markuu u diray dadkii gaaloobay ee diinta ka noqday kadib, uma kharajat alumaraa minhum alcuhuud, kitaabkii hore cahdigii uu la galay Abubakar ragga madaxda ee maxaa yeelay ciidamada hogaaminayey, kitaabkii markaa kadib bay dhaqaaqeen ilaa kulli wijhati, ilaa kullin wijhatahu wallahu naasiruh. Mid kastana kadib marka wuxuu u dhaqaaqi doonaa dadka umaradiihi meelihii loo dirdiray, 11kii ciidan ee la diyaariyey, nin walba meeshii loo diray ayay u dhaqaaqi doonaan. Ilaahayna isaga ah ka u gargaaraya ciidamadaas, maadaama ay xaqa u dagaalamayaan. Insha Allah habeen dambe ayaan khabar Tuleyxa ayaan ka bilaabi doonaa. Allah inagu anfaco. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.